Asalaamu calaykum asxaabta i daawanaysa, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Qofka ilna hadlayana always always waa Faatuush, waa islaayadii oon biyo isku roga. Sida kor kusoo aragteen, maanta waxa aan ka hadlayaa, yes, siyaabaha America lagu imaado. Si kamid a siyaabo badan baa America lagu imaadaa. Soo lacala wuxuu mawduucan aad u anfacayo qofkii raba inuu fiise xayo. So fiisooyinka mid ka mid ah ayaan ka sheekeynaya maanta. Waa aad bay u badan yihiin. Soo marka kulli hal maalin lagumada hadli karo. Insha Allah waxaan isku dayaya inaan kala qaybiyo waxyaabo badanna in lala wadaago si ay ugu fududaato qofkii rabo inuu qof wax u xaraysto sida uu ugu xaraysan karo, insha Allah, haddii Ilaahayno. Haddaba inta aan mawduuceenan dhexgelin, waad ogtihiin mawduucyada imaanshaha fiisooyinka wax dad badan ayaa jecel inay newskooda ogaadaan, jecel waxa ay sameyn lahaayeen, ama wadanka ha jooga ama dibadda banaanka ha joogin. So please cajalada share gareeya, weliba especially mawduucyadanan ku saabsan immigrationku aan bilaabay. Dad badan baa faa'iido u tahay, because waxaa laga yaabaa waxyaabo badan ay jeclaayeen inay ogaadaan, inay very easy Faatuush Family kala socdaan, insha Allah. Channelkana subscribe gareeya, channelka asxaabtiina la wadaaga, gambaleelka shita. Wuxuu gambaleelka kaa caawinaya inaa cajalada markaan saa u sameeyo qofka ugu horeeyo daawada inaa noqotid. Sidoo kale anigana waxay iga caawinaysaa in aan markasta mawduucyo khatara oo communityga anfacaya aan soo wadaago oo dadkeena la soo wadaago. So haddaba maanta waxa aan doortay mawduuceena, haddaan dib galno, fiisaha oo spouseka, fiisaha dadka isqaba ay u xareeyaan. Kaba soo qaad wiil baa inta jooga, wuxuu rabaa inuu gabadhiisa uu xaaskiisa uu u xareeyo fiiso, or gabar baa inta joogto, waxay rabtaa odageeda inay fiiso u xareyso. So marka fiisooyinka marka la xareynayo, first dadka qaarkood applicationka ayaka iska buuxsadaan oo ayaka iska samaystaan. Tan waa halkaas. Fiisooyin badan baa jira, kulli insha Allah waa inala share garayn doonaa. Tan waa tan dadka isqaba ee isku xareeyaan. Marka dad waxay sameeyaan ayaka applicationka iska buuxsadaan, ama friend ama saaxiibo ama dadba u buuxiyaan, dadna waxaa u buuxiya lawyerka. Marka dadka qof nooc waxaa laga yaabaa qofka inuu wixiisa dhammaysan karo, laakiin badanaa, to be sure, waxaa fiican qofka inuu qof hire gareeyo, uu lawyer hire gareeyo, because waxaa laga yaabaa lacag aad u fara badan inaysan kaaga bixinin. Lacag baa kaaga baxda, laakiin aadan ka welwelin: maxaan sameeyaa, maxaan waxeeyaa, maxaan waxeeyaa? Lawyeradu way badan yihiin. Waxaa jira kuwa waa hourly lagu ijaarto oo saacado bis lagu ijaarto oo saacado ku sameynayaan. Kuwa waxaa jira the whole process ah hal mar ijaaran kartid oo yacni aa lacag siin kartid. Lacagtu way kala duwanaan kartaa. So asagu muxuu ku fiican yahay? Wixii kasta oo laguu soo diro ayuu already bu waxaan sharcigiis buu yaqaanaa, dadku la sameeyaa. Marka inta adiga alla warqadda hebel see u qoraay, alla seen yeela inta dhilid, waxaa dadka u fudud inaa qofkii, maadaama waxaan fast ay yihiin oo wax yacni date lagu qabanayo, waqti lagu qabanayo, maalin lagu qabanayo ay yihiin, waxaa fiican badanaa inaad lawyerkiis, because isagaa wixii dhan kuula soconaya saas. Marka dad haddii ani la weydiina, waxaan prefer garayn lahaa xagga lawyerka, doo ay dadka qaarkood dhamaysan karaan oo samaysan karaan. So marka maanta maxaan rabaa inaan inkaga sheekeeyo? Waxaan inkaga sheekeynayaa waan rabaa inaan ila wadaago waxyaa sida loo maro. So sida ugu horeyso, marka aad diraysid, ama wiil ahow ama aa gabar ahow, fiiso aa qofka u diraysid, horta marka hore waa inaad si sharci ah isku qabtiin, oo sharci isku qabtiin. Miinan sharci isku qabtiin marka lagu dhahayo, waa inaad shahaado haysatiin. Kaba soo qaad qofkii Kenya baa ugu soo dacwoonaysa, adiga baa inta jooga, waa inaad legally married aad tihiin oo aa isqabtiin. Ama yacni idinkoo Kenya jooga ayaad meel kale isku guursan kartiin, laakiin date waa inaa haysataa, warqad caddayn waa inaa haysataa oo inaa isqabtiin. Soo shahaadadaas baa dadka la weydiiyaa. Sidoo kale maxaa markaa intaas ogaatiin inaa isqabtiin, qofka dacwoonaya ama qofka loo dacwoonayo waa inuu ahaadaa, dacwada waa u diri kartaa qof agekiisa yarya, laakiin laguma soo qaada ilaa qofkaas uu qaangaaro, because wadanka sharcigiisa waaye. Adiga markaad diraysidna, fiisada qof uu xareeyo kuma xirna sanad, laakiin must waxa markaad diraysid mid guur inaa 18 ahaatid, inaa 18 sano aad jirtid, aad tahay ka weyn tahay. Marka intaas ogaatid qofki inaa isqabtiin, inaa yacni qabida marka dadka sawirra isla soo galaan, aroos ba isla cadaymo, cadaymahaas hadhow uu diraya.
Inkasta yani warqadda shahaadada ay ka muhiimsan tahay. So maxaa soo haraya? So foomka la buuxiyo, form waxaa jirta la buuxiyo. Foomkaas waxaa la dhahaa I-130 baa la dhahaa. Foomkaas qofka waa inuu USCIS ka buuxiyaa. Marka foomkaas ba buuxinaysaa. Kaba soo qaad lawyer baa kula shaqaynaya. Number one, waa inaad foomkaas buuxisaa. Waa inaad application keligeed ma la dirayo, waxyaabo badan baa lala dirayaa. So sidoo kale markuu foomkaas I-130 baa la dhahaa, markaad meesha ku garaacdi Homelandka waad arkaysaa USCIS. Then qofka markuu intaas sameeyo, waxaa jira oo kale oo laga rabo fees. Waxaa jira lacagtii uu ku xarayn lahaa application, because applicationka diraysid lacag bay tahay oo lacag baa lagaa rabaa, oo markaas bay kuu sheegayaan lacagta. Iyo waxaa israacinaysa affidavits waxaa la dhaho support. Waa lacala saddex qof oo laba qof oo yacni markii midkii lawyerku kuu diro oo ah markhaati inaa qofkaas inaa isguursateen, inaa isqabteen, yacni waa ku support garaynaya, waa markhaati. Waxaasaa diraysaa. So taas waa warqad baa la qoraa. Kaba soo qaad anoo kale qof u noqonayo, warqadii baan qorayaa. Markaan qoro waan saxiixayaa, waxaan la tegayaa meelaha wax sharci garaya, halkii maxaa la dhihi jira, boostada or maxaa la dhihi jira, bangiga. So markaas qofkii wuxuu ku leeyahay, "Waxaan rabaa in la ii affidavits la ii saxiixo." Qof baa kuu buuxinaya, asagaa saxiixaya, adigana hortiisaa ku saxiixe. Driver licencekaaga, ID-ga lagaa rabaa, ama driver license midkaa rabtiba hayso, warqadaas supportka ah laga rabaa. Sidoo kale waxaa laga rabaa qofkii markuu wuxuu isku diray applicationkii, affidavit supportkii iyo lacagtii markuu bixiyo. Sidoo kale inaa qofka haysid baasboorkiisii, informationkiisi, yacni qofka u buuxinaysa intuu jiraa, xaggee isku guursateen, goormee isguursateen, all his or her information. Adiguna sidoo kale informationkaagii, qofka ma citizen ba, ma permanent resident or green card holder ba. Like qofka permanent resident waxaa dhahaa qof inta loo ogolaado inuu joogo oo like ama green card holder ha ahaado ama before alienka ku joogay oo I-94ka uu ku joogay ha ahaado. Marka qofkii marka informationkaaga lagaa rabo, marka ma lagu dhahayo wax ma xareyn kartid, laakiin waa xareyn kartaa. So maxay ku kala duwanaanayaan? More faster waxa markuu United States citizen u yahay, doo sharciga isbedelayaan oo markii like imaanshaha qofka uu imaanayo ayaa kala bedelmaysa, because qofka haddii qof oo citizen uu ku imaado iyo qof asaguba qaxooti ah, because still qaxooti baa tahay, permanent resident aa tahay, laakiin weli maada qaadana sharciga, soo maa? So marka statuska way kala duwanaanaya. Haddii qofka adiga aa keentay adoo citizen ah, oo xaquuqdii aday ku saarnaanaysa, ma fahamti? So waa inaa adiga ay xaquuqdii ku saarnaanay. Laakiin haddii qofka asagii oo ahayn, adigii oo ahayn citizen weli noqonin, hadduu qofku imaado, markaas waxaa waaye wuxuu ku imaadayaa bahalkii kama lihid, yani bahalki wana marka qaadku wuu soo daaha. So maxaa dhacaysa? Qofkii marka muxuu sameynaya? Haddii lacala adoo qofkii u dacwoonayso two waay, haddaa adoo qofka u dacwoonaysid aad go-aansatid inaad citizen noqotid, waad gaartay, waxaad rabtaa baasboorka inaad qaadatid, because waad ogtiin baasboorka qofka markuu arko uu qaato, isla markii wuu bixi karaa. Waxyaabo badan baa dadka uga xiran, because markaan kale haddaad dabcad inaa adoo green card holder ah, haddaad damcad inaad baxdi, waa inaad samaysataa travel document oo aad codsataa, waqti bay qaada. Laakiin qofka markuu baasboorka uu qaato, buugga soo qaato, tigli iska goosanay. Marka opportunity badan buu leeyahay iyo wadanka sidoo kale sharcigiisa qof dhalasha iyo qof permanent resident isku mid ma. So marka kaba soo qaadba adigoo qofkii u dacwoonaysid ayaad go'aansatay inaad citizen noqotid. Markii aad noqotay, isla markii waa inaad dirtaa isbedelkaagii, upgrade garaysaa. Upgrade meaning waa inaad bedeshaa oo kor u kacda. Meaning green card baad ahayd, green card holder waad qaadatay citizenkii, waa inaad dacwadda kooxdii ku waday oo USCIS ta ah waa inaad u dirtaa sharcigaagii, oo qofkii ma lawyerka kula shaqeynaya diraay, laakiin automatically waa in loo sheegaa in sharcigaaga isbedelay oo citizen aa noqotay. Marka dad baa marka badan hadda markaan immigration ka sheekeyna waa la isoo weydiinaya, qofka asagaa prefer garaynaya. Dad waxaa la arki jiray doo hadda uu isbedelay immigrationkii awal, laakiin waxaa dhici jirta qofka inuusan qaadan ilaa uu sugo qofka ilaa baasboorka uu, yacni ilaa qofka u imaado inuu sugo.
Soo marka sharciyo kaloo waxaa sii jira, hadduu qofku ku imaado within 2 yearkaagi America oo ku dhex jirtay, adigii oon aan noqonin citizen oo 2 sanaba ay kuu dhammaanay, hadduu qofku kugu imaado, sharci kalaa jira. Oo sharcigaas waxa waaye in qofkii labadiiniba aad application isla buuxinaysiin markaa imaatiin oo inka saaraya, because condition uu ku imaanaa. With condition aa la dhahaa. Somali condition waxaa lagu dhahaa qof wax lagu xiray, waxbaa lagugu xiray, yacni meaning qofka markuu imaanayo aad imaatiin labadiina, ti aad restrictionka uga bixi lahaydeen waa inaa isla buuxisin. Waa qofku within 2 year United States markaad joogtay waay, oo adoo baasaboorna gaarin oo weli uusa imaanin. Waa marka 2 yearkaa kugu horreeyay hadduu kugu dhex imaado waay, oo yacni one year ba adoo joogin aa hore ka imaada. Marka with condition waxaa la dhahaa jira oo application isla buuxinayaan oo, maxaa la dhihi jiray, USCIS da ay geynayaan, dowladda ay ka buuxinayaan markay imaadaan 90 days, qofkaas 90-kiisa beri intuusan dhammaanin oo wadanka uu joogayo. Marka sharciyo badan bay kala leedahay. Soo qofka choiceka asagaa leh. Soo dadka markuu citizenka noqdo, more xaquuqaa leedahay, qofka in laguu soo qaadaa laga yaaba, laakiin marka kaleba waa laguu soo qaadaa, laakiin little bit way daahaysaa, ma fahamta? So qofka markuu automatic citizen noqdo, waa inuu baasaboorkii copy kareeyaa oo uu diraa certificatekiisii oo ahaa, maxaa la dhihi jiray, uu qofka ku qaatay, yani dhalashadii waa inuu diraa copy ah si looga saaro systemkii oo systemka qof wadankan u dhashay oo qof u dacwoonaya laga dhigo. Marka maxaa dhacaya? Markaa waxaasoo dhan samaysid, wixii warqado lagu soo weydiiye samaysid, applicationka complete la dhaho, waxaa dhacaysa qofkii ayaa aad u dacwootay, gabar hadduu ahay, wiil hadduu ahaaba, ayaa waxaa loo dirayaa ballan interview. Asaga looma dirayo, adiga email haddii laga hayo or emailka warqad laguu soo dira waxay fast tahay markaa lawyerka ama emailkaaga ay tahay. Marka maxaa la sameynaa? Ballantii baa adi laguu soo sheegaa. Waxaa lagu dhahay hebel hebel or heblaaye hebel maalin hebel interview bay leedahay. So marka all that expenseska waa inay asaga baxsataa. Caafimaad baa qofkii loo ballaminayaa. Waxaa leeyahay kaba soo qaad warqadda markii lasoo dira, instruction baa lagu soo diraa, wax lagaa raba inaad raacdid. Waxaasoo ah waa inuu qofka caafimaad soo maraa before uusan interviewga imaanin. All ma qofba wax baa ugu ooli kara. Marka wixii dhan waa inaad soo martaa. Wadankii aad joogto booliiskooda waa inay kusoo clear gareeyaan oo la dhahaa qofkan dembi ma lahan, or waxaa lagu dhahaa fara inaad qofkii soo qaadato waxyaabo. Marka all that expenses ha ku jiraan, yacni lacag baa bixinaysaa, baaburaaca qofkii ku baxaysa, copy hadduu alaabo copy uu rabo, warqado copy soo saaranayo oo uu ku xiran interviewgiisa, waxyaabaha laga rabo inuu keeno, baasaboorkiisii, wixii dhan baa loo soo diraya. Markii loo soo diro ayay waxay sameyn uu sameynaya qofkaas interviewgu uu soo maray, wixii dhan markuu soo maray ama caafimaadkii maray, qofna waa la siiyaa, maxaa la dhihi jiray, fiisihii, qofna waa loo diidaa. So for example, waaba lagu siiyey sooma? So waxaa laguu sheegaa date kala raba inaad baxdid oo xagga tagtid oo fiisadaadu dhacayso. Fiisadu way dhacda, date bay leedahay. So marka fiisada ay dhacayso, sidoo kale waxaa lagu sheegayaa, la rabaa inuu qofkii kuu dacwoonayo ma soo bixi kartid asagoo qofkii kuu dacwoonayo uusa inta jooginin. So meaning physical waa inuu inta joogo qofka, address uu leeyahay. Marka hore oo fiisada la xareyna ay ku xiran tahay inaad qofka address leedahay oo inta deganta, deegaan aad tahay. So marka kuwa waxaa jira exception, maalin kale in kaga sheegi doonaa, qofka oo asagoo inta jooga United States citizen waa camal oo kale, laakiin asaga wuu wadankuu ka maqan yahay, siduu qofkiisa ugu dacwoon karo asaga buu samayn karaa qofkaas, laakiin waa sharci kalaa la raacaa. Marka kaasna waa in la soo wadaagi doonaa haddii ilaahay. Marka qofkii markii la siiyo bahashiisii dan, travelkiisi, wixiisa dhan uu diyaar u ahay, wuuba soo baxaya. So marka laakiin must qofkiisa inuu inta joogo waa qofkaaga oo wadankii ka maqan inaa inta joogo or isa soo raacdin. Soo kaba soo qaad xagga markii qofkii uu dhahay waa israacayna, so waa isa soo raaci kartiin ama intuu joogi karaa, laakiin qofkii oo maqan meel kale jira adi iskama imaan karti. Saasay fiisada ku shaqaysaa. So I hope inaa maanta wax ka faa'iideen, insha Allah. Aad bay u badan yihiin fiisooyinka. Fiiso fiancé jirta, fiiso oo waalidiinta loo dirsadaa jirta, kuwo yacni allaad wax barashaa jirta, work baa jirta, mid ah shaqo. All of them sharciyadooda wixii la ka raba, insha Allah Faatuush baa insha Allah idin soo wadaagi doono. Channelkayga kala socda. Waan jeclaa inaan dadkayga u faa'iideeyo, at least maantiiba inuu at least qof wax iga faa'iido. Cause dad waxaa laga yaabaa nagu jira oo fiisa raba inay xaraystaan, sharciyada wixii laga rabi lahaa, amaba jecelba for the future inay xaraystaan. Marka qof kasta wuu xarayn karaa oo qof ka maqayo, no matter isqabid kale yamaan qof kasta. Marka mid kasta insha Allah waxaan ku dul istaagi doonaa Sharciyada laga rabo iyo intay qaadato iyo intay qaadan karto sano qofku sugi karo iyo waxyaabaha u fududayn kara inuu fiisadaasi usoo baxda, insha Allah biidni Illahi karim. Intaan dib ugu kulmi doono mawduucina immigrationka, insha Allah, waa Faatuush Family oo ayna dhehaysa meel kasta aad joogteen Allah inku nabad yeelo, meel waqti kastay kugu tahay Allah kugu nabad yeelo. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Intaan dib berri ugu kulmi doono, insha Allah.